Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday, waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku khaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha layska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo.
Halla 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 iyo marwooyin,
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
In ka badan 30 shay oo qiimahooda lasoo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalkaa gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oo dadka Soomaaliyeed unu caddayno: wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa. Taas waa nimankanu waxay soo qaadeen dagaal dowlad dumis ah. Dagaalka waxay ku bilaabeen dowlad goboleedyada, waxay ku xijiyeen xildhibaanada, waxay xabad ula tageen siyaasiyiintii. Waana waxaan kaga digi jirno, ka waani jirno intaan la hadlaynin oon lahayn talada Soomaaliyeedba intaasay ka dhexaysaa. Waxay ka dhexaysaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada. In talada dhexda aad dhigtaan oo la heshiisaan la rabaa. Waxaa soo baxday niman intiiba inay ka takhalusaan raba, weerar inay ku qaadaan raba, ayagoo isticmaalaya magaca dowladda.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya.
Waxaan halkan ka caddaynayaa Soomaaliya waxaa jooga 22,000 oo ciidan ajnabi ah. Waxay u joogaanna waxaa waaye inay Soomaali kala ilaaliyaan ay ahayd. Markaan ka soo kabsannay oon isku soo dhowaanay oo in yaroo shabaaboo qoray la ordaysa maahane intii kale ay oggolaatay inay dastuur iyo dimuqraadiyad iyo sharci u kala baxdo, ninka maanta doonaya dagaal sokeeye iyo colaad iyo xabad inuu u celiyo waa ninaan ogeyn waxa dalkan laga soo maray, waa ninaan ogeyn ajniyo nala jooga sababtay noola joogaan, waa ninaan ogeyn waxa adduunka halkan ka gelaya sababtay u gelayaan, waa ninaan waxba ka warqabin, waa nin mooga ah. Annagana dalkan kuma aamini karno cid mooga ah. Caddaynta ahay waa ficilka halkan ka dhacaya taaganta. Waa in 6 saaxiibaynimo askar ii soo gashay, af duuban, ciidanka nabadsuugida ka tirsan, 35 daqiiqo guriga xabad ku waday, aniga inay khaarijiyaan oo idilaan rabeen, haddayna ayaga mishinkiisa usoo qaadeen oosan ka halaabi lahayn. Taas wax caddayna uma baahna, way caddahay. Haddii Cabdiraxmaan dacwo loo qabo maalin cadaa xeeraalinta looga yeeri lahaa, warqadaa loo keeni lahaa, waran maxkamadaha lasoo qaadan lahaa. Waxaas 6 saacabeynoo la isku miray oo waddooyinka Muqdisho dhan loo xiray oo ciidan loo dhoobay, Cabdiraxmaan in la khaarijiyo unbay ahayd. Caddayn intaas ka badanna ma jirto. Wax kasta oo sharciga ogol yahay, waxaan anigu ku soo baxayna waa sharci. Afduubkii la ii geystay waxaan afduub u leeyahay wax sharciyoo laygu waday ma jirin. Afduub iyo iskuday dila, iskuday dilaan ka baxsaday, kabacdina afduubaa la ii geystay. Ma jirin maxkamad soo amartay in lay xiro, ma jirin xeeraalin i wacdo warqad ii keentay, ma jirin cid inay dacwo ii qabtay ii sheegtay. 6 saac baynima dhashiike iyo maafiic korkeyga ka dhacaya ka war helay. Anigu sharcigaan u taaganahay. Weligay nin sifiliyaan ah, annagay saaxiibaday iyo xisbigeenna waxaan ahayn dad dariiqa madaniya ama si ilbaxnimaa ku doonaya isbeddel siyaasi inay ku helaan. Kaasaan u taagannahay. Waxaan sharciga u tiigsanoo u diidnay xaalmarin iyo dhaqan iyo odayaal inkastay dadaal badan bixiyeen, waxay ahayd in sharciga uu sarreeyo, dadka la baro sharciga inuu sarreeyo. Laakiin waxaan ognahay in maxkamadihii cadaadis lagu hayo oo guddoomiyaashii maxkamadaha heerar kala duwanaay cadaadis lala dul taagan yahay. Midaana inii sheegaya, sharciga aan la tiigsanayno xuquuqda wiilashii ay gumaadeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurkaa ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo. Annagay ayagana meeshaan isku arki doonno.
Oon isku salaami doono oon dacwooyin ku kala qaadan doono waa fagaarayaasha maxkamadaha dalalka ay ka haystaan jinsiyadaha dhalashada waaye. Ma uga hari doono ilaa aan xaqeenna ka soo dhacsanno. Lockerbie 20 sanay socotay, 20kii aan daba taagnaanayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Doonaysa inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.